Waxaan u mahad celinayaa askartii markaan hoolka dacwadda ku jiray diiday ee tiri maxkamadda ha la ixtiraamo. Taliyihii anigay qabanayay oo ah taliyaha saldhigga dhexe Boorama, askarta uu maamulo madaxiisa baadhisa ayaa ka mid ahaa askartii hoolka dacwadda joogtay. Taliyihiisa wuxuu ku yidhi maxkamadda han ixtiraamno, digtoonow buu ku yidhi taliyihii, kaxee. Garsoorihii dacwaddaa ku jiray wuxuu yidhi anigana xidha mar haddaanad maxkamadda ixtiraamayn. Dhacdadaas dhacdo ugub ah oo fool xun oo qaranka ku cusub bay ahayd. Aniga waa lay xukumay, guddida nabadgelyadu way xukuntay, 3 bilood baana laygu xukumay. Xeer baa se loo waayay lagu fuliyo, waxaana diiday xukunka maxkamadaha iyo xeeraalintuba way laaleen. Arrinta xadhigayguna ku hoos jirtay qadiyadda khatarta ahi ay tahay qareyn dacwad ku jira in la xidhaa waxay ka dhigan tahay siduu gareeqan Cabdiqaniba ka hadlay, dhakhtar qalliinkii ku jira oo qofkii qalay oo laga soo dulkatiinadeeyey, waad garan kartaan.
Gudoomiye ku-xigeenka qareennada Somaliland Mukhtaar Daahir Jibriil oo muddo gaadhaysa 4 cisho ku xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Boorama, islamarkaana uu xidhay badhasaabka gobolka Awdal, ayaa hadda xorriyaddiisii helay, islamarkaana hoyga uu ka degan yahay magaalada waxa uu kula hadlay warbaahinta, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey, islamarkaana u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay arrinta sii dayntiisa.
Jimco wanaagsan muwaadiniinta dalka meel kastoo dalka ka joogtaan. Saad ka warqabteen, 4tii cisho u dambeysay watii la xidhay xadhigga sharci darrada ah. Maanta waa jimce, waana berye cibaado. Inaan cid cambaarayo maa soo fadhiisan, laakiinse waxaan horta marka koowaad usoo fadhiistay inaan mahad celiyo dhammaan dadkii dhibsaday xadhigayga sharci darrada ahaa, ha noqdeen hay-adaha dowladda kuwooga shaqada ku leh, xilaalinta gudaha qaranka, xilaalinta gobolka, maxkamadaha gobolka ilaa heer maxkamad sare, xafiiska aan madaxda u ahay garyaqaanada dalka, fanaaniinta, bahda suugaanta, shacabka, garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha, dhammaan dadkii dul taagnaa shacabka ee labada cisho saldhigyada ka bixi waayey. Waxaan idinku mahad celiyo ma qiyaasi karo. Waad mahadsantihiin. Ilaahay idinka jisaay siiyo dareenka iyo dadaalka aada muujiseen ee ahaasaan xorriyaddeeda ku helo. Waan ka xumahay inaan horey idinku sheegi waayo. 12kii xilli ku beegan ayaan soo baxay, talo tol baana ku soo baxay oo meel noo taalla. Taa iyaga waxba ka taaban maayo. Waxaanu isnidhi se waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa siday u ilaaliyeen sharciyadda xeeraalinta iyo maxkamaduhuba. Aniga waa lay xukumay, guddida nabadgelyadu way xukuntay, 3 bilood baana laygu xukumay. Xeer baa se loo waayay lagu fuliyo, waxaana diiday xukunka maxkamadaha iyo xeeraalintuba way laaleen, sababtoo ah go-aanka guddiyadu gaadhaan marka horeba sharci maaha, wax sharciga oo xukun ma laha, balse waxay maxkamadaha ka codsadaan xabsi waaranka xabsi geynta. Maadaama anigu aan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guud ee qareennada, islamarkaana xasaanad lahaa, marka horeba sharci darra ahayd wax lagu xidhay. Arrinta xadhigayguna ku hoos jirtay qadiyadda khatarta ahi ay tahay qareyn dacwad ku jira in la xidhaa waxay ka dhigan tahay siduu gareeqan Cabdiqaniba ka hadlay, dhakhtar qalliinkii ku jira oo qofkii qalay oo laga soo dulkatiinadeeyey, waad garan kartaan. Qareenkuna wuxuu qabanayaa qof dil lagu xukumayo oo biirta la taagayo oo qofka la doonayo inuu ka badbaadiyo. Labadaba laba qof dhimashadood bay badbaadinayaan. Cidda ka dulqabatay mas-uuliyaddeeda sideedaad loogu daynayayo, maadaama ay qadiyadani tahay mid aanan keligay dhibana ka ahayn oo qareennada dalku ay dhan dhibana ka yihiin, xeerasha dalku dhibana ka yihiin. Waa arrin kolley u taalla mataqaanaa. Wax walba waxaa loola ordaa dhinaca qabyaaladda iyo qurunka. Wax qof geystay baa qaranka lagu ceebeeya, wax qof geystay baa qabiil lagu ceebeeya. Waxaa haddaynaan ka korin waan baaba'aynaa. Dalku maanta wuxuu ku dhisan yahay wada ilaashashada muwaadiniinta dalka. In la qayqaybiya arrin fiican maaha, in arrin kasta la qoleeya arrin fiican maaha. Annagu hay-adaha sharciga isku bah gaara baan nahay, hadday boliis noqoto, hadday garsoor noqoto, hadday qareena noqoto iyo hadday maxkamada noqoto, intayduba waxaananu ka duulnaa qawaaniin baanu ka duulnaa. Cidda ku xadgudubtana waxaanu naqaanaa cid waajibkeeda inay mutaysatay tahay.
Ciidamada booliiska ayay xisaabta u badan noo taallaa. Ciidamada booliiska si gaara waxay noogu taallaa shakhsiyaadka geystay. Ciidanka booliiska ee gobolka Awdal waxaan si aada ugu mahadnaqayaa saraakiishooda, taliya Cumar Xasan Allaale, taliyaha saldhigga bariga Boorama oon labadii cisho udambeysa u xidhnaa, saraakiil xigeenadiisa dableyda oo si darajiye maamuus leh igu hayay, oo meel qof lagu xidhay meel ugu wanaagsan igeeyey, iila dhaqmay sidii xasaanadeedu ahayd, igu ilaashay, diidayna inay wax iga qoraan. Sidoo kale CID da waan uga mahad celinayaa in markii waarankii lasoo codsaday loo diiday ay yidhahdeen anagu qareen xasaanad lama qaran. Waa qayb ka mid a booliiska kuwa wax saxa, waa inaan mahad celinaa. Waxaan u mahad celinayaa askartii markaan hoolka dacwadda ku jiray diiday ee tiri maxkamadda ha la ixtiraamo. Taliyihii anigay qabanayay oo ah taliyaha saldhigga dhexe Boorama, askarta uu maamulo madaxiisa baadhisa ayaa ka mid ahaa askartii hoolka dacwadda joogtay. Taliyihiisa wuxuu ku yidhi maxkamadda ixtiraamno, digtoonow buu ku yidhi taliyihii, kaxee. Garsoorihii dacwaddaa ku jiray wuxuu yidhi anigana xidha mar haddaanad maxkamadda ixtiraamayn. Dhacdadaas dhacdo ugub ah oo fool xun oo qaranka ku cusub bay ahayd, waana midii koowaad een muddada aanu dhowr iyo tobanka sane ee garsoor ka dhex shaqaynayno aan la kulmo. Garsooraan soo ahaa, qareen baan soo ahaa, bahdaa ciidankan kasoo tirsanaa. Dhacdada mid loo nuuca maan arag. Ha dhacdo wax kasta, dembiile dembi galay baanan laga dhex xidi karin maxkamadda dhexdeeda. Amar maxkamadeed waxaan ahayna maxkamadda waxba lagama dhex xidhi karo. Ciidanku sidiisaba kama dhex xidhi karo maxkamadda waxba. Qadiyaddani waa qadiyad khatara. Hay-adaha booliiska markaanu leenahay waanu kulannay, qadiyaddan waanu ka kulannay, waxna waanu iska nidho, cabashadeeduna way taagnayd. Arrintaasi ina waxay ku fiican tahay guddi heer qarana loo saaro, maadaama arrimo khatara oo fara badan ay gobolkan yaalaan, siduu garyaqaan Xuseenna sheegay, aanan u baahna inaan warbaahinta soo wada marino oo xaaladoodu khatarta oo la qarsanayo. Annagu siyaasiyiin ma nihin haddaanan lanagu kalifin. Annagu siyaasiyiin ma nihin, adeegayaal bulshaanu nahay. Bulshadaa labada saldhig buuxisay qolo ma ahayn. Axmed Daahirow, inagu ilmaadeer baynu nahay. Tolkeen halkaasaa tolnimo laysu keen qaraacayay, qolonimaad igu xidhay. Anu qolo uma shaqeeyo, qarankaan u shaqeeyaa, qaybaha bulshada kala duwan baan u shaqeeyaa. Iyadoo oo tolnimadiibuu diiday lagu yidhi, saldhiggu waa kii sidii u camirnaa. Tolnimadiibuu diiday, tolku yuu tagi, iyadoo la yidhi labada saldhigba sidii bay u camirnaayeen. Ilaa xalay xilligaa ka soo baxay 12-kii waxaa iga soo raacay shacab. Shacabka wadajirkiisa ka wanaagsan in loo kala abtiriyo. Muwaadiniintuna halka dantooda ku jirtabaa ugu wada ay ugu fiican, waxay wax ku doonayaan, mustaqbalkooda ku dooranayaan. Qasab maaha in qof ama muwaadin loogu qasbo qadiyad aanan qusaynin. Arrintan arrin siyaasadeed oo badan baa ku jirta, maanta ka hadli maayo. Arrimo gafaf kaloo qarsoonoo fara badan baa ku jira, maanta ugumaan talagelin inaan ka hadla iyadana. Waxaas oo dhan waxaan ka hadli doonaa xilli gaara, waqti gaara, tala aanan kula noqdo bahda aan madaxda u ahay, maadaama aanan keligay dhibana ka ahayn qadiyadan oo qareennadii dalka oo dhan dhibana ka yihiin. Cidda lagu gafay shakhsiyadeeda maaha, waxaa lagu qaanuunka guud baa lagu xadgudbay, waxaa lagu gudbay midda madax banaanida garsoorka, waxaa lagu xadgudbay midda dhammaan sumcadda qareennada dalka. Qaanuun kasta sidiisa lagu ilaalinaya. Annagu cid qaanuunka waxa ka duwan, anigaa idinla hadlaya, qaanuunka kama sarreeyo. Dembi baan gali karaa, dembigaan galo xeerkaa odhanaya flagrante delicto ayaa aniga lagu qaban karaa. Waa markaan dembi faraha kula jiro, maxkamad baan jooga, ma dembi baan faraha kula jira. Markaa quraatay booliisku xaq u leeyihiin in halkaan jooga igu qaban karaan. Qawaaniinta cidda inay ilaalisa la doonayo, booliisku awaamiirta madaxda siyaasiyiintu siinayaan maaha inay yidhaahdaan waan fulinaynaa. Habraaca baynu leenahay, xeerka habka ciqaabta, qof walba sida loo qabanayo, xilliga la qabanayo, sida qofka u baahan warrant of arrest. Xeerkiina habka ciqaabta chapter 1 baa ka hadlaya, waynu ku wada shaqaynaa.
Qofa xasaanad la hadduu wasiir soo qaba ku idhaahdo, waa inaad process bay leedahay dalbataa. Hadduu qofkaasi dembi galay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu garsoore yahay, hadduu xeeraali yahay, waxay kamid yihiin muwaadiniinta dalka, way gali karaan dembi, laakiin xeer baa jidaynaya halka habka aad u raacayso. Haddii aad xeerkaasi aada garab marto, adiga dembiila oo xeer kala jebiyey. Markaa waxaan kusoo gunaanadayaa horto intaan hadalkayga koowaad kusoo koobay, waa mahadnaqa muwaadiniinta dalka, garyaqaanada dalka doorkay iska istaageen aad baan ugu ammaanayaa. Xisbiyada qaranku doorkay iska istaageen baan aada ugu ammaanayaa. Xisbiga ururka shacabka Somaliland oo sida ugu adag ka hadlay aad baan ugu ammaanayaa. Runtii cid kasta oo ka hadashay oon iloobay oo i xustay oo mataqaanaa magacayga iyo meeqaamkayga aada u difaacday, si lamidaan u difaaci doonaa xuquuqdooda meel kasta, maadaama dadkaasi halganka ay galay ay yihiin dadka aan usoo adeegin, aynan ahayn dad qolonimo igu taageeraya, aynan ahayn dad aan siiyey budget aan u furay, si ay yihiin dadkan adeegyada siino dalka meel kasta iyo dibadiisaba kugu sugan. Waad mahadsantihiin baan leenahay, sidaasaan isku garab taaganaynaa. Qadiyadeennuna waa qaanuunkaa u sarreeyo. Waad mahadsantihiin.
Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.